Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa hadda waxa uu samaystay ciidan gaar u ah oo amnigiisa suga. Sida la sheegay, waxaa lasoo tabiyey in ciidankani yihiin kuwo aad u qalabaysan oo tababar culusna qaatay. Waa kuwo ka feejigan weeraro lala bartilmaameysado duqa caasimadda. Waxa ay yihiin kuwo hore uga soo mid noqday nabad sugidda iyo booliiska. Waxay badankood yihiin kuwo ku beel ah guddoomiyaha gobolka Banaadir dhowaan loo magacaabay. Kaamirada ayaa qabatay ilaaladan xilli shalay uu guddoomiye Finish ka qeyb ahaa xafiladii xil wareejinta taliyaha cusub ee booliiska oo ka dhacaysay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay hareer socdeen taliyaha. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo dhowaan loo magacaabay duqa Muqdisho ayaa ka mid ahaa xubnihii ugu saameynta cuslaa isbahaysigii la dagaalanka argagixisada ee maxaakiimta Islaamka ka hor ka jiray magaalada Muqdisho. Waxa uu ka mid ahaa hogaamiye kooxeedyadii ugu miisaanka weynaa, hub badanna ku haysta magaalada, waxaana dadka qaarkood ay sheegayaan in hadda ay u muuqato nabadgelyadii magaalada Muqdisho mid soo celin karaa. Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lasoo tabinaya in khilaaf durbo uu ka dhex qarxay. Faahfaahin badan lagama hayo waxa uu salka ku hayo, laakiin ciidamada maamulaya aqalka dowladda hoose ayaa la isku qabtay, sida ila lagu kalsoon yahay xogta wararka u sheegeen. Go-aanka amniga Muqdisho ayaa sababay in labada mas-uul ay isku fahmi waayeen. Cumar Finish ayaa codsaday in xilka laga qaado taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir kadib markii Saadiq John iyo Cumar Finish ay isku maannaafeen, sida la sheegay, ciidamo uu guddoomiyaha cusub ee gobolka keensaday aqalka dowladda hoose. Laakiin Saadiq John ayaa saaxiib la ah Xasan Cali Kheyre, waana midda keentay in xaabad garaacista uu u sameeyey ra-iisul wasaaraha. Khilaafkoodana arrintaas ayaa labada mas-uul ay ka dhalatay. Khilaafka Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Kheyre waxay ka muuqatay munaasabaddii xil wareejintiisa oo la sheegay in loo diiday golaha wasiirada iyo in laga tabiyo muuqaalbaahiyaha qaranka, kadib markii uu amray wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Ka hor inta uusan amarkaas bixinna waxa uu la kulmay Maareeye ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Ma cadda sida ay xaaladda noqon doonto Xamar. Qofkii xilka loo dhiibaa maxay isku qabtaan mas-uuliyiinta ugu sarraysa dalka? Waa su'aal ay waayojooggii hore ee Soomaaliya ay isweydiinayaan xilligan.